Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaana waxaa ka mid a maxkamadda ICJ oo u diiday dowladda Kenya inay dib ugu laabato dooda ka socota maxkamadaasi iyo dowladda Soomaaliya oo heshay fursadii ugu weynayd. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo lagu kala tegay kadib markii isfahandarra ay soo kala dhex gashay. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo bixiyey waraysi la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa farta ku fiiqay cidda hortaagan shirkii la doonayay inuu ka furmo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid madaxweynihii waddanka Tanzaniya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, maxkamadda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee cadaaladda ICJ ayaa ku gacan saydhay codsi cusub oo uga yimid dowladda Kenya, kaasi oo la xiriiray inay dib ugu soo laabato dacwadda badda ee kala dhexaysa waddanka Soomaaliya, taasi oo ay qaadacday 11-kii bishani, sida ay sheegeen guddiga matalaya dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Heeg. Xukuumadda Nairobi oo sii saadaalisay go-aanka kama dambaysta ah ee kasoo bixi doona maxkamadda cadliga Qaramada Midoobay ee ICJ ayaa ka dalbatay inay mar kale dib ugu soo laabtaan miiska dooda qareenadeedu si ay u soo bandhigaan cadeymaha muujinaya in Kenya ay leedahay badda lagu muransan yahay. Laakiinse hoggaanka maxkamadda ICJ oo u muuqday mid go-aan adag ka qaatay dowladda Kenya ayaa gaashaanka ku dhuftay codsigani, maadaama xukuumadda Nairobi ay kol hore iskaga baxday dacwadda islamarkaana ay diiday inay soo xaadirto magaalada Heeg. Dowladda Kenya ayaa warqadda ay u dirtay maxkamadda ICJ waxay ku sheegtay in ay diyaar u tahay inay xilligani dib ugu soo laabato dooda, islamarkaana ay burburiso dhammaanba waxyaabihii ay soo bandhigeen sharciyaqaanada matalaya waddanka Soomaaliya. Dhanka kale, maxkamadda cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa fursadii ugu weyneyd waxa ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga soo tago diidmada iyo is-hor istaagga ay ku samaysay in Kenya ay dib ugu soo laabato miiska dooda, iyadoo soo saartay jadwalka kama dambaysta ah ee gunaanadka galdacwadeedka garyaqaanada Soomaaliya. Maxkamadda cadaaladda ayaa 3da galabnimo xilliga magaalada Heeg waxay sheegtay in la dhagaysanayo gunaanadka dacwadda baddeenna ee inagala dhaxaysa Kenya, waxaana sidaasi sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya wuhuudda matalaysa waddanka Soomaaliya. Dad badan ayaa isha ku haya maxkamadda iyo waxa ay soo gudbin doonto, xilli badankood shacabku ay rajo wanaagsan ka qabaan in guul istaraatiijiya ay halkaasi ka gaadho dowladda Soomaaliya. Qadiyadda badda ayaa midaysay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, iyadoo haddii Kenya laga guulaysto taasi ay ka dhigan tahay inay waayi doonto goobo istaraatiijiya oo ay ka mid tahay jasiiradda Laamo. Halyeeyada matalaya waddankeena ee ku sugan maxkamadda ayaa soo gudbiyey wareegga labaad ee dooda faafreebka muran xuduudeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo intaasi kadib maxkamaddu ay go-aan ku gaadhay in meesha laga saaro dalabka Kenya ee ku aadan in ay dib ugu soo laabato magaalada Heeg, kadib markii ay si lama filaana uga booday xilli la filayay in uu furmo kiiskaasi 11-kii bishani. Dowladda Kenya ayaa la rumaysan yahay inay codsigani u gudbisatay si ay iskaga difaacdo dooda Soomaaliya ee kama dambaysta, islamarkaana laga jeedin doono maxkamadda Heeg, taasi oo wixii ka dambeeya laga dhul sugi doono go-aanka maxkamadda.
Labadii maalmood ee tegay ayaa kooxda Soomaaliya waxay iska difaacaysay doodaha Kenya ee hab qoraal ahaan loo soo gudbiyey, waxaana la filayaa in wafdiga Soomaaliyeed iyo sharciyaqaanada caalamiga ahi ay soo gudbiyaan gunaanadka doodooda la xidhiidha lahaanshiyaha badda ay muran ka gelisay Kenya. Go-aanka maxkamaddu ay ku diiday codsiga Kenya ayaa fursad weyn u ah Soomaaliya iyo qareennada matalaya, sababtoo ah Kenya ma haysato fursad ay isku difaacdo islamarkaana uga jawaabto waxyaabaha ay soo jeedisay Soomaaliya. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa go'aamisay in dooda faabreebka dhagaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya lasoo gabangabaynayo maalinimada fooda inagu soo haysa, sida uu sheegay. Dhanka kale, dowladda Nairobi oo weli wada tallaabooyinkeeda madaxgeed la dhaca ayaa ka dalbatay maxkamadda in aan loo xugmin Soomaaliya kiiska badda, iyadoo haatan kusoo lifaaqday arrintaasi weeraro ay argagixisadu ka geysteen gudaha waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa si layaab leh ugu adeegsatay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi doodeeda kiiska dacwadda badda ee dhagaysigeedu ka socda maxkamadda magaalada Heeg ee Qaramada Midoobay. Kenya ayaa qaadacday inay ka qayb gasho dhagaysiga dacwadda badda, hase yeeshee waxaa maxkamadda horyaala dukumeentiyada la xidhiidha dacwadda kala dhaxaysa Soomaaliya oo ay u gudbisay maxkamadda, halkaasi oo qayb ka mida doodeeda ay ku jirto weerarkani magaalada Nairobi lagu qaaday 15-kii bishii Janaayo 2019. Kenya ayaa maxkamadda ka codsatay in kiiska badda aan loo xugmin Soomaaliya, waxayna sheegtay in haddii taasi ay dhacdo ay muwaadiniinteedu halis ugu jiri doonaan weerare argagixiso, waxayna tusaale usoo qaadatay weerarkii Hotel Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Ma cadda waxaa iska galay kiiska badda iyo weerarada ay argagixisadu ka fuliyeen magaalada Nairobi iyo magaalooyinka kale ee Kenya, hase yeeshee tani waa astaan kale oo muujinaysa sida Kenya aysan wax dood sharciya ugu haysan badweynta Soomaaliya. Kenya ayaa saddex gooroo hore codsatay in kiiska dib loo dhigo, iyada oo laba mar laga aqbalay, balse markii saddexaad lagu gacan sayray, taasi oo horseeday in ay qaadacdo ka qaybgalka kiiskani ka socda magaalada Heeg. Dooda la xidhiidha weerarkii Dusit 2 ayaa kusoo biiraysa qodobo kale oo lagu qoslo, islamarkaana horay ay qiil uga dhigatay dowladda Kenya, iyadoo mid ka mid a sababaha ay u qaadacday dhagaysiga ay ahayd inaysan haysan lacag ay siiso qareennada, xilli la og yahay in ay dhaqaale ahaan ka wanaagsan tahay waddanka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, magaalada Muqdisho haddii aynu eegnana, waxaa isfahandarra kusoo dhammaaday kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xubno ka mid a midowda murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka dalka ee 2021-da. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan gaara la qaatay murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay muranka la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafka adag ee xilligani ka taagan waxyaabaha ay isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaridka. Qoorqoor oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa xubnaha midowda murashaxiinta u sheegay halka ay marayso siyaasadda Soomaaliya iyo culaysyada kale ee dalka ka jira, gaar ahaan dhibaatooyinka ku gadaaman shirka muhiimka ah ee looga hadlayo doorashooyinka dalka, laguna dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo fikradihii guddiyada ku shiray magaalada Baydhabo, kaasi oo la rajaynayay inuu mar hore ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Xubno goobjoog ka ahaa kulanka Qoorqoor iyo murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in xubnaha mucaaridku.
Ay madaxweyne Qoorqoor u gudbiyeen eedeymo culus oo la xidhiidha in go-aankiisa siyaasadeed uu gacanta u geliyay Villa Soomaaliya iyo in uusan marna dhexdhexaad ka ahayn muranka adag ee xilligani ka taagan doorashooyinka 2021-da. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa si adag iskaga difaacay eedeymaha loo soo jeediyey, waxaana uu sheegay in mucaaridku ay la safteen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, halka ay mucaaridkuna sheegeen in aysan la safan balse ay u arkaan labada madaxweyne kuwa markaasi doonaya inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka, halka madaxweyne Qoorqoor uu isagu u janjeero dhinaca Villa Soomaaliya. Intaasi kadib xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa ka dalbaday madaxweynaha maamulka Galmudug in uu markaasi joojiyo eexashada Villa Soomaaliya, islamarkaana uu arrimaha siyaasadda ka noqdo si lamida madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee geesta kale madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa xurgufi kala dhexaysa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, maadaama dhowr jeer uu isku dayay inuu dhammeeyo xiisada kala dhexaysa dowladda uu ku fashilmay, islamarkaana ay hadaladiisa xeerin waayeen Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaana madaxweynaha maamulka Galmudug uu u arkaa taageerada ay mucaarid ku siinayaan labadaasi madaxweyne mid khalada, islamarkaana aan mudnayn in lagu taageero. Dood dheer kadib kulanka ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, mana jirin waxyaaba ay isku raaceen madaxweynaha maamulka Galmudug iyo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee kulankaasi yeeshay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa u sheegay warbaahinta in kalsooni darro weyn ay soo kala dhex gashay madaxweynaha Galmudug iyo mucaaridka kadib dood dheer oo ay yeesheen. Madaxweynaha Galmudug ayaa lagu tiriyaa shaqsiyaadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo, waxaana uu maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa wadanka Turkiga, taasi oo loo arkayay in ay ahayd go'aamo uu qeyb ka ahaa madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrimaha siyaasadda kula kala safan xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka iyo dowladda madaxweyne Farmaajo ee uu ka dhammaaday muddaxileedka dastuuriga ah, waxaana ilaa iyo imika lagu guulaysan layaa in la gaaro heshiiskama dambaysi oo dalka doorasho loogu dhaqaajinayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ugu maqnaa wadanka Turkiga ayaa bilaabay kulamo dheeraad ah oo uu si gooni gooniya ula yeelanayo qaarkood xubnaha mucaaridka iyo mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo la rajaynayo in la qabto kulan ballaaran oo lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu galay magaalada Muqdisho iyo fikradihii ka yimid guddiyadii ku shiray magaalada Baydhabo. Dhanka kale waxaa ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo muddo dheer jooga xayndaabka Xalane, iyadoo ay ahayd inay ka qayb galaan shirkaasi lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee ilaa iyo imika waa uu suurtogeli layahay, waxaana jira caqabado waaweyn oo weli ku gudban kulankaasi muhiimka. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay diideen inay kasoo dhammaadaan xerada Xalane, iyagoo dalbaday in halkaasi lagu qabto kulan weynahan looga hadlayo masiirka wadanka. Hase yeeshee dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa arrinkaasi ka biyadiiday, iyadoo kaashanaysa madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Galmudug markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho waxa uu kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isagoo si cad ugu sheegay inaanay doonaynin inay shirkaasi uga qayb galaan xerada Xalane, hase yeeshee ay door bidayaan in lagu qabto meel kale ama bar kale oo ka mid a magaalada Muqdisho. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay diidan tahay in Puntland iyo Jubbaland ay marka hore ku imaan waayeen magaalada Muqdisho dalabyo ay iyadu u gudbisay, iyadoo taa beddelkeeda ay ku yimaadeen cadaadiska beesha caalamka, in haddana ay sheegeen inaysan madaxtooyada uga qayb gelaynin kulamo maadaama aysan amnigooda ku aaminaynin dowladda madaxweyne Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa toos ula socotaan.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, sida doorashooyinka iyo khilaafka weli ka taagan arrimaha qabsoomida doorashooyinka 2021-da. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha ku gadaamaan kulankii la rajaynayay in uu ka dhaco magaalada Muqdisho, islamarkaana la iskugu keeno madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe si loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo fikradihii ka soo baxay kulamadii guddiyada matalayay dowladda iyo maamul goboleedyadu ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa xusay sida muranka muddada sanadka ku dhow soo socday uu u curyaamiyey adeegyadii kale ee muhiimka u ahaa dowladnimada waddanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay intaasi ay tahay tallaabo mudan in xilligani si deg dega looga hortago. James Swan ayaa sheegay in kulanka la filayo inay Muqdisho ku yeeshaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu inuu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka waddanka Soomaaliya iyo heshiis laga gaaro muranka hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya waxa uu sheegay in ay jiraan dhinacyo weli caqabad ku ah qabsoomidda kulankani la rajaynayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, inkastoo ciddaasi aanu farta ku fiiqin James Swan. Inkastoo aan ka niyad jabay doorashooyinka Soomaaliya in aysan ku dhici doon nidaamkii dastuurku dhigayay ee qof iyo codka oo laga gaari waayey, haddana muhiim ayay ahayd in heshiis laga gaaro doorashada, sababtoo ah hadda waxaa la joogaa waqtigii shaqo hufan la qaban lahaa, waxaa la joogaa waqtigii la gaari lahaa heshiis kama dambaysa, ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobay ee waddanka. Waxa uu ballan qaaday inay sii wadi doonaan xiriirada ay la leeyihiin mas-uuliyiinta muhiimka u ah hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya, kuwaasi uu ka xusay Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, iyo sidoo kale dhinacyada siyaasadda ee waddanka. Soomaalida waxaan siinaynaa taageero dhanka dhaqaalaha ah, taas waxaa naga codsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaan ku raacnay xafiiska madaxweynaha. Waxaan diyaarinaynaa teendho ama hool ku yaala garoonka diyaaradaha, waxaana bixin doonaa dhaqaalaha gobolada dalka looga keenayo ergooyinka maamulada dalka. Sidoo kale AMISOM waxaan kala shaqaynaynaa sugidda ammaanka. Waxaan rajaynaynaa in wadahadaladani ay sii socdaan iyagoo ka dhacaya meel ammaan ah, sida ay isku raaceen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobay. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan waxa uu carabka ku dhiftay in kulankan kama dambaystaahi uusan ka dhici doonin madaxtooyada, laakiin ay jirto meelo kale oo lagu qaban karo, waxaana si gaara uu u xeeriyey in kulankaasi uu ka dhaco xayndaabka garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Xalane oo ajanabigu ay degan yihiin. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa muddo dheer ku howlanaa dadaalada ku aadan dhammaystirka heshiisyada doorashooyinka ee dalka, waxaana uu cadaadis ku saaray madaxda Puntland iyo Jubbaland inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay wadahadal ula yeeshaan mas-uuliyiinta dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid madaxweynihii dalka Tanzaniya John Magufuli oo xanuun dhanka wadnaha ah ugu geeriyooday magaalada Daarusalaam ee xarunta wadanka Tanzaniya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu si gaara ugu tacsiyeynayo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Marwe Suhulu Zamiya iyo marwadiisi uu ka geeriyooday madaxweynuhu, sida ay daabacday wakaalada wararka ee wadanka. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan dowladda iyo qaranka Soomaaliyeed, waxaan jeclahay inaan tacsi tiiraanyala u diro geerida naxdinta leh ee ku timid, ayuu yidhi hogaamiyihii wadanka Tanzaniya qoraal lasoo dhigay barta Twitterka. Madaxweynaha Tanzaniya John Magufuli ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Daarusalaam. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Tanzaniya ayaa xaqiijisay geerida madaxweynaha xilli ay tabin toos ah warbaahinta qaranka dalkaasi ugu jirtay.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa ay sheegtay in Magufuli in uu wadnaha xanuun ah u dhintay saacaddu markii ay ahayd 6dii maqribnimo. Waxaana intaasi ay ku dartay in madaxweynuhu ku geeriyooday isbitalka Mazena ee ku yaala caasimada waddankaasi ee Daarusalaam, isagoo xaalad caafimaad darro isbitaalka loo dhigay, taasi oo soo haysatay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Taariikhdiisa oo kooban haddii aynu ka hadalno, waxa uu ku dhashay Chato, waqooyi galbeed Tanzania, 1959kii. Waxa uu kimistariga iyo xisaabta ka bartay jaamacadda Daarusalaam. Waxa uu soo noqday macalin dhiga kimistariga iyo xisaabta. Markii ugu horreysay waxaa xildhibaannimo loo doortay sanadkii 1995tii. Waxa uu golaha wasiirada ka mid noqday sanadkii 2000. Waxa uu markii ugu horreysay madaxweyne loo doortay sanadkii 2015tii. Mar kale ayuuna madaxweyne noqday 2020ka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waanaga intaasi. Nabadgelyo.